Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa daafuray shirkan oo lagu ansixinayo istaraatiijiyadda maareynta daaqa dalka. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Afrika qaybta qaabilsan kheyraadka xoolaha ee AU IBAR ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada dalka, ururada xirfadleyda xanaanada xoolaha, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, madaxda AU IBAR iyo IGAD iyo marti sharaf kale. Si xal waara loogu helo abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ayaa khubaradii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay shirka waxay sheegeen in ansixinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda maareynta daaqa ee dalka ay noqonayso mid si degdeg ah wax uga qaban doonta xaaladdan liidata ee daaqa iyo kaymaha dhirta. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan lagu ansixinayo istaraatiijiyadda maareynta daaqa dalka.
Daaqana ma jirin istaraatiijiyad marka laga reebo 1979-kii istaraatiijiyadii jirtay oo wakaaladda daaqa qaranka lagu aasaasay. Wixii ka dambeeyey 30-kan sano ugu dambeeyey ma jirin istaraatiijiyad la jaan qaado xaaladda adduunku maanta marayo, waayo 40 sano ka hor adduunku siduu ahaa maanta ma ahan. Teknolojiyadu waa isbedeshay, xitaa seedskii la isticmaalaya waa isbedeleen, wax badanaa soo kordhay. Marka istaraatiijiyadan waxay xoogga saareysaa sidii aan ula jaan qaadi lahayn teknolojiyada caalamiga ah, isla markaasna loo kordhin lahaa wax soo saarka daaqa qaranka, sidaas si lamid ahna loo gaarsiin lahaa inta qof ee u baahan iyo bulshooyinka u baahan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa xusay in dhibaatooyinka ba'an ee xaalufinta dhirta, daaqsinka iyo dhuxulaysiga ee ka jiray dalka muddadii uu burburka jiray dalka ay ansixinta istaraatiijiyadda maareynta daaqa dalka ay wax weyn ka beddeli doonto.
Inkastoo dowladdu ay sanadihii u dambeeyey dadaal badan ku bixinaysay in xaalufintaas ama dhuxushaas aan dibadaha loo iibgeynin, in badanna lagu guuleystay, laakiin waqtiga 30-kii sane oo jirayba dhirta waa la xaalufinayay, waa ka warhaysaan. Marka maanta istiraatiijiyadan aa halkan u fadhisaan waxay tahay in idinka oo ka duulayo wixii dhacay, cashiradii aan soo aragnay 30-kan sano iyo istiraatiijiyadii hore oo dalkan u taalay siday ahayd, in wax la jaan qaadi karo maanta caalamka iyo dalkaba inaad keentaan oo aad ka doodaan oo aragtidiina iyo wixiina inta lagu daro wixii soo socday, geedi socodkii soo socday, maanta aad kusoo gabagabaysaan halkan. Waa wax wasaaraddana micno u leh, dalkana micno u leh. Khubarada naga taageereysa ayagana waa kaga mahadcelinayaa sida baaxadda leh oo maanta oo aa ogtihiin maalin fasax ah haddana aa u hurteen inaad joogtaan shaqadan in la qabto, idinka iyo khubaradaba oo gobolladana ka yimid halkanna joogo. Marka waxaan rajeynayaa waxaa idinka soo bixi doono wax aada u fiican, wax dalka anfaco, wax lagu maamulo daaqa Soomaaliyeed oo ah hanti qaran oo dadka ka dhexeyso inaan lagu xadgudbin. Abaaraha soo noqnoqonaya dalkana qeybay ka yihiin, waa ogtihiin. Marka dhirtii in la jaro oo aan la beerin, istiraatiijiyad aan laga yeelan, waa halkan waxaana soo gaarsiiyey. Waxaan filayaa marka waxa idinka soo bixi doono inay noqdaan wax aada noo wada anfaco.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii looga hortagi lahaa abaaraha iyo xaalufka ku soo noqnoqday dalka. Bile Mirabeerey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.